Soo dhawaad asxaab channel, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareey. Kulmada xalay Championka laga ciyaaray ayaan dulmari doonaa. Haddaan koorkuna kulmada laga ciyaaray Champions League, kooxaha waaweyn ee ciyaareen. Horta waxaa ciyaaray kadib kooxda kulanka ugu weynayay tala ciyaar wuxuu ahaa Manchester City iyo Borussia. Haaland oo kooxdiisa hor imaaday, goolna ugu shubay. Marka halkaas dee 4-1 bay ku badisay kooxda Manchester City. Pep iyo wiilashiis way soo jeesteen. Manchester City way soo dhaaraansatay. City zero ma ahaanoo City waxba laga qaban karin baa ujeednaa. Marka Manchester City dee inkastoo xil ciyaareedka markuu bilaabanaya dee horyaalada dhin Championka 0-0 bay ahaayeen, cidda 0-0, laakiin hadda Manchester City waxaa loo jeedaa tartami karto, dee kulamada ciyaareyso badi karto. Marka taageerayaasha Manchester City waxaa leeyahay meel baad dunida ka joogtaan, hambaliyo hambali, sababtoo inaa guuleysateen baa in kuga hambaleynayaa. Waayo sababtoo ah inkastoo hambalyada in kala soo daahay, laakiin guul qurux badan, afar gool in Borussia loogu shubo wax sahlan maaha. Borussia koox iska dhib badan, in afar gool shabaqada laga gaarsiiyo, iyadan hal gool ay ka dhalisay City. City oo Borussia ka horbaata afarna ka dhalisay. Borussia kooxda Bayern Munich tartanka kula jirto dhanka horyaalka dee Jarmalka, dee iska hor imaadeen kooxda Manchester City, iyadoo dee lislahaa dee xaalad xun iskaga jirta. Ciddii caafimaad baa ka muuqdaa. Pep iyo wiilashiisa caafimaad taan baa ka muuqda. Reer Manchester City waa kaftami kartaa markaan. Awalba luuq baan idinku xiray, inkastoo kooxaha qaar ay hadda ka jabsan tahay. Booskiina Liverpool waa ku badashana umaleynaa, inkastoo Liverpoolna Real ka dhanansatay, laakiin adinkana dee adiga waxaa Ingiriis ka socda dee Champion ka ciyaaray. Liverpool way badisay, Arsenal way badisay, halka Tottenham iyadana ay badisay. Dhanka kalena dee Arsenal baa iyadana ciyaartay, way badisay. Dhanka kale iyadana waxa bareja ka kale waa Chelsea. Chelsea waa ka ciyaartay kooxaha Premier League dee Championka ka ciyaarayo. Chelsea waa bareejo ka gashay 2-2 eh. Marka inta kale way fakadeen. Newcastle xitaa way badisay kulmadan dee Championka laga ciyaarayo, kooxaha Ingiriiska matalayo dee halkaa ka imaaday xulka dee horyaalka Premier League ka socda. Marka way u fadhisaa wixii ka dhisan horyaalka Premier League, laakiin koobkan qaayis buu rabaa. PSG baa hore u qaaday. Ayaa PSG ka dafi kara dee dhihi kara PSG bartaa joog ma qaadee, mid kale kuma ogolin. Yaa labaysan doontaa, labaysan doontaa maka waxa kala qaadi doono? Warbaa jiri doona. Inkastoo dee Champions League sidii hore aheyn oo shidan yahay, Championkan baa shidan oo Championka hore si sahal baa lagu qaadaya kan, laakiin kooxdii qaado waa koox soo dhawar adeegtay, waa koox dhiiga shubtay, koox waxaa qaadi karta Championka dee maskax hayso. Hadda PSG maskax bay u degtay, waa kaa wayna ku guuleystay Championka. Haddana waxay doonaysaa inay difaacato, inkastoo Bayern Munich iyada la ciyaartay ee la garaacay shalay habeen dhaweyd dee kulamada la ciyaaray way ku jirtay PSG la garaacay Championka. Marka kooxii waaweynaa qaarkood waa la garaacay, qaarkoodna way badiyeen. Chelsea haddaa u imaano, Chelsea way ciyaareen, 2 gool iyo 2 gool bay ku heshiiyeen kooxdii la ciyaarayeen, 2-2 waa la kala bixi waayey. Waraa Chelsea waxaa isla hadee waa badinaysaan, ilmihii la ciyaarayaan maxay taa ku foogaan bisinka. Reer Chelsea saa maxaa way badinayaan baa isla kullikan afar bay ka dhalinayaan kooxda iyaga yaaba afar 2 iyo 2 kala dhaliya, afar gool shabaqada iska gaarsiiyey. Warka taageerayaasha Chelsea barajadiina waan ku hableynaya. Newcastle idina waa ciyaartay, way badisay, laba gool bay ku badisay. Taageerayaasha Newcastle hambalyo ayna leeyahay. Dhan kale iyagana waxaa ciyaaray kooxdii Barcelona ee 3-3 bareejo cidii taakaa loo dhigay. Waraa reer Barcelona intaa leen kasoo habaaray mar Real na garaacdo, markaa ilmaha bar ilmaha Ingiriiska baraajin geliyaan inkaarta intay kaga socotaa iga dabageeya. Waa kufteen kooxihii kale meeshay day ka badinaayeen kufufo baa gashay. Marka dhanka La Ligana dee dhanka Ligana kooxihii ka socday, Barca bareejo gashay, Real waa la garaacay, Atletico way badisay. Meeshaan warbaa jiri doona, Championka waa la iskugu yimid, warbaa jiri doona. Marka ninkii raa reerku aara kulmas baa la ciyaaray asxaabi. Marka muuqaalka meel dheer gaarsiiyo, bye bye baan leeyahay.